Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad daafaha adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada qiso kale oo ku saabsan qisooyinkii aynu kaga hadli jirnay barakooyinka saliga nebiga iyo qisooyinka lagala kulmay ama qisooyinka laga arkay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalka qisadan maanta aan idiin soo tabinayo yani inoo soo tabiyey ama inaga soo gaadhay, walaalkani waxau codsaday magaciisa inaan la sheegin, laakiin qisadiisa waxa uu ka bilaabay sidan: Waxaan ka mid ahaa, buu yidhi, dadka bilaabay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanan ku bilaabay, buu yidhi, tirooyin koob kooban oo aan maalintii waxaan ku salin jiray buu nebiga caleyhi salaatu wasalaam 100 jeer, kadib 200 ilaa 300 baan gaadhay. 300 markii aan gaadhay kadib, wuxuu yidhi, waxa, allahuma salli calaa Maxamed, aan sii jeclaystay, buu yidhi, salligii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kadibna waxa aan gaadhay, buu yidhi, 1000, waan kasii badiyey 2000 ilaa 3000. Intaas markaan maray, buu yidhi, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa isoo wajahay hami adduunyo iyo walwal iyo walaac ama walbahaar. Kadib waxa aan go'aansaday, buu yidhi, maanta waa inaan u fadhiistaa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo aan gaadhaa 10,000 oo jeer, anigoo Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ka doonaya saligaa nebiga calayhi salaatu wasalaam murugadaydaas inay igaga baaba'do oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa ka rajaynaya. Wuxuu yidhi, waxaan u fadhiistay saligii nebiga sala allahu calayhi wasalam qol ka mida qolalkii gurigayga. Wuxuu yidhi, saligii nebigaan waday calayhi salaatu wasalaam. Bacda maqrib markii la marayo, anigoo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni wada oo indhaha isku haya, qolkii waxaa igu soo gashay xaaskaygii. Xaaskii waxa ay la yaabtay, buu yidhi, oo ay dareentay udgoon ama caraf aan innaba caadi ahayn oo qolkii ka jirta. Waxay ku tiri, udgoonka maanta qolka ka jira caadi ma aha. Deeta wuxuu yidhi, ilinba ayaa igu soo qabatay. Kadib waan ilmeeyey. Deetana waxaan iska sii watay, buuri, saligii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed. Kadib sidaas markii ay xaaladdu ahayd, buu yidhi, waxa aan la kulmay isla maalintaasi arrin aad u cajiib ah. Wuxuu yidhi, mar keliya ayaa waxa aan ku baraarugay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo horteyda yacni yimid oo hoo fadhiya. Aad ayaan ugu farxay. Markaasaa farxaddii waxaan ku uhi, yaa rasuul Allah, ma adigiibaa yacni isoo booqday sala allahu calayhi wasalam? Nebigu calayhi salaatu wasalaam shucuurtayda iyo emotionkayga oo aad u kacay buu dareemay. Deetana markaasuu gacantiisa igu ishaaray, buu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo ila istaji. Allahuma salli calaa Maxamed. Daqiiqadaas, buu yidhi, aan arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, murugadii haysay, walbahaarkii, xaaladii adduunya, culayskii meel ay ka baxeen kaalaadiguba shak. Yaa Allah, farxad iyo raynrayn iyo rajo ayaa ay gashay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan ku dhiiraday inaan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam sii badiyo. Waxaan gaadhay, buu yidhi, inaan 20,000 ka dhigo, kadibna ilaa 30,000, oo aan maalintii gelinka hore 10,000 nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo, gelinka dambe 10,000 ku saliyo, habeenkiina 10,000 aan ku saliyo, ilaa maalin yacni khamiis ah aan gaadhay, buu yidhi, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan gaadhsiiyo 70,000 oo jeer. Wuxuu sidii ayaan marba tirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iskugu dayay inaan dadaalka sii kordhiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Marxalad waqti waqtiyada ka mid a haddana waxaan arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadaalkayga waa sii watay. Habeen habeenada ka mida waxaan ku riyooday, buu yidhi, anigoo masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiina, yacni rawdad shariifa jooga oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la jooga. Allahuma salli calaa Maxamed. Waan sii watay, buu yidhi, dadaalkii. Dabadeetana waxaa dhacday, ayuu yidhi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa haddana riyo kale ku arkay isagoo nebigu igu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa la dhaafay dunuubtaadii ama dembiyadaadii. Ya Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Walaalayaal, ma doonaya inaan kusii dheereeyo. Insha Allah qisada halkaas kusoo gabagabayn doonaa. Tan intaynu qisooyin kale oo xiisa leh oo aad u cajiiba ku farxi doontaan oo aan soo wado aynu ku kulmi doono biidni Illaahi tacaala, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.